Fargodow, haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, waxaa lagu leeyahay Jabuuti ayadana xadka hore u xirtay oo ciidamay keentay, Somaliland way keentay. In la isfara saaro xeer Ciise dartiis ma dhici kartaa?
Horta Jabuuti dhaqdhaqaaq aad bay ula socotaa. Maanta iyo shalayba waxaa jiray diyaarado kor meerahayay labada beeloodba, dhaqdhaqaaqooda iyo waxoodaba la socday. Diyaaradahaasi waa waxa weeyaan waa diyaaradaha maanqaada loo yaqaano, inta badan sawirada iyo muuqaalada ka duubtay, inta badan maxaan ku dhahaa soo sheegta xogta deegaanadaasi xaaladdu meeshay ay ka taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhawaaqay oo uu sheegay in ay meeshay sartu ka qurunsan tahay ay tahay Somaliland. Somaliland wuxuu sheegay mar haddii beelweynta Ciise la yidhaahdo waxay ka dambeeyaan buuri ugaaska iyo gandahooday ka dambeeyaan. Ugaaska iyo gandaha xataa dowladdu ma doonayso inay isku soo jeediso. Arrin kalena way jirtaa, ninka la yidhahdo Gooniyo. Dowladda Jabuuti hadday doonayso labada beelood, waa Samaroon iyo Ciise, inay xallisa hadday doonayso, aad iyo aad bay ugu dhib yar tahay, one day bay ku xallin kartaa, laakiin ma doonayso. Sababtu maxay tahay? Waxaan la soconay dhowaan markii lixaad inuu issharaxay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo guux badan iyo banaanbaxyo yar yar oo dad maxaan ku dhahay dumar u badan ay ku banaanbaxeen iyo ragba ay ku banaanbaxeen magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaasi Jabuuti. Haddaba waxaa socday ololo ballaadhan oo beelweynta Ciise kuwooda mucaaradkee dibadda iyo gudaha joogaba ay wadeen baa jira. Ololahaasi wuxuu ahaa inay kula dhex dagaalamaan Ismaaciil Cumar Geele iyagoo mudaharaad silmi ah wada dalka Jabuuti, oo ay dhahaan mar lixaad adeerow meeshan geed ka baxay ma tihide, isma soo sharaxaysid, isaga tag meesha, ummaddii waad kharibtay. Marka kacdoonkaasi dadweyne oo ay qayb ka ahaayeen nimanka hadday mar kacdoonka sameeyaan laftigood khatarta ah ee ah maxaanku dhahay qowmiyadda Canfarta ayaa la dhiraan dhirinaya. Marka dowladda Jabuuti si beelweynta Ciise mucaarad iyo muxaafidba loo mashquuliyo oo loogu mashquuliyo xaaladda maxaan ku dhahay Zaylac oo uu dagaal ka dhaco oo meeshaasi qorshihii doorashada ee dalkaasi ee Jabuuti ka dhici lahayd looga mashquuliyo ayuu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey. Marka ma doonayo dabkan inuu baasiin kusii shuba mooyaane, dadkan walaalahee dagaalama inuu baasiin kusii shuba mooyaane, inuu biyo intuu ku shubo uu dhexdhexaadiyo colaadan soo afjaro ma raba, ma doonayo. Tusaalaan raba dadka inaan siiyo, dadka inaan dhegaysanaya. Waxaa jirtay xog rag siyaasiyiina iyo diblomaasiyiin ay ila wadaageen, aniga laftigayga baaritaan baan gooniga ku sameeyey. Xogtaasi waxay ahayd markii uu dagaalku socday, dagaalku markuu ka socday gobolka City, waa Candhufo, Cadayto iyo Garba Ciise, adugu galbeedka City markuu ka socday, Ismaaciil Cumar Geelle qayb buu ka ahaa, qayb buu ka ahaa. Waxaa dagaalamayeyna ee dhulka laga qaadanayeyna waa dowlad deegaanka Soomaalida, wiilal u dhasho qabiil walbaba leh, Ogaadeen ba ha ugu badnaadeen, iyo Ciise oo dhulkiisa laga qaadanayay. Ismaaciil Cumar Geelle one day kama hadlin, u fiirso, hal maalin kama hadlin, hal maalin maalinka 400 ee ruux xataa la xasuuqee Ciisaha kamuusa hadlay Ismaaciil Cumar Geelle. Markii daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu la socday oo weliba hub siinayay nimanka la yidhahdo Canfarta. Sababtuna maxay ahayd? Ciisuhu nin gaajaysan gob ma aha la yidhi. Ciisuhu hadday nabad sii helaan oy barwaaqo sii helaan, wuxuu og yahay in kursigiisa lagu qabsanay. Marka Ciisuhu mar walbaba waa inuu noqdo dagaal ujoog, mar walbaba waa inuu dhaho anaa idin garab taagan, mar walbaba waa inuu iska mashquuliyo. Marka hadda oy doorashadiisii soo dhowaatay Ismaaciil Cumar Geelle 2026-ka ay dhacayso, waa inuu Zaylac isaga mashquuliyo. Marka sida la filahayo, Ismaaciil Cumar Geele baasiin buu kusii shubi doonaa dagaalka ka dhici doona ee dhex mari doona labadaa beelood, si uu kursigiisa mar kale ugu soo noqdo. Mucaaradadii dalka Jabuuti kusoo wajahnaa iman lahaana ama Ciisihii kala qaybsami lahaa ee muxaafid iyo mucaarad u kala qaybsami lahaana uu usoo afjaro ayuu howlahanoo idin u samaynaya. Marka dalka Jabuuti ninka haysta ma aha nin qosla, ma aha nin qosla ma aha. Somaliland nimanka maanta haystana waxay fahmi la'yihiin oy la dhiilgarin la'yihiin Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay jilaa weyn, jilaa weyn oo in ka badan 25 sano siyaasadda Geeska Afrika soo jilahaya. Waayo ninkan wuxuu ka dhuxul qaadan jiray Meles Zenawi oo ahaa kabiirkiisa. Meles Zenawi wuxuu ahaa kabiirkiisii buu ahaa, isaguna arday buu ahaa, isagana arday buu u ahaa. Marka ninkaas oo Geeska Afrika waagii dambe ay dileen nimankii la oran jiray reer galbeedku, markay ka yaabeen inuu qaaradda Africa isku dubaritay, ayaa ninkan wax baray sida mucaaradka loola dagaalamo, Sida dagaalada, maxaan ku dhaha, conflictiga loo abuuro, sida ummadaha laysugu diro, sida loo tajwiiciyo, loo gaajaysiiyo, sida, maxaan ku dhaha, khilaafaadka loo abuuro. Waxaasoo idil waxaa khabiir ku ahaa Mala Zanaawigii baktiyey. Kanna muxuu ahaa? Gacanyaro uu ahaa dalka Soomaaliya. Cabdiqaasim Salaad Xasan markii uu madaxweynaha noqday ee uu Taleex degay, yaa fashiliyey? Hawiye kale xataa ma fashilinin. Waxaa loo soo diray beelaha Habar Gidir basaa loo soo diray, lacag malaayiinaa loo dhiibay. Ismaaciil Cumar Geelle loo maray, Etoobiyaankiibaa u maray. Waxaa lagu yidhi, waa kii Muuse Suudi Yalaxow xilligaas BBC daa wareysatay. Markaasaa la yidhi, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed maxaa khibrad leh oo experience leh oo wasiirka warfaafinta soo noqday oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya xilligii kacaanka soo maray baa la yidhi, Muuse Suudi Yalaxow ka warran baa lagu yidhi. Suye mahey bac tahay waa bujeha, mahey hadday bir tahayna waa ka leexanayna, waa kii lahaa. Waa 2000 oo waa waxaan jeedaa 20 sano ka hor wey. Marka waxaan ka wadaa Ismaaciil Cumar Geelaha maanta laleeyahay beelweynta Ciise kasoo jeeda ee laleeyahay armuudamiyaa, maxaan ku dhahay, khilaafaadkii xaaladda ma damin doono. Ee wuxuu ka dhex arkaa siyaasadiisa iyo sii joogitaanka dalka Jabuuti inuu mar lixaad noqdo ayuu ka dhex arkaa. Marka xaaladda meel khataray maraysaa. Labada beelood waxaan ugu baaqaynaa mar walbaba waa dad islaama. Qofka hadduu muslim yahay, ninka kale muslimka cirdigiisa, dhiiggiisa, maalkiisa, waxaasoo idil kuma banaan, waa kaa xaaraam wey. Samaroon inay xalaashato, maxaan ku dhahaa, dhiigga Ciise waa xaaraam. Ciisena inuu xalaashado dhiigga Samaroon waa xaaraan wey. Labaduba midba midka kale waa nin muslima, inuu xalaashado dhiiggiisa waa xaaraan. Maxaa la rabaa marka oo xalka lagu gaarhaya? Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, nidaamka meesha ka jira Somaliland inay si jiddi oo dhaba u galaan, kadibna la dhameeyo. Waxaa kaloo colaad ka taagantahay oon jeclaan lahaa ayadana inaad iweydiiso dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Labada beelood ee kala degta waa Aadan Khayr oo, maxaan ku dhahay, kamid a laf Yar Cabdillo oo Sallaxaad degta, iyo, maxaan ku dhahay, haddii bahay kuusama ogol yahay, beesha Sheekhaalaad laf kamid oon u malaynaya reer Qudub inay yihiin, ayaa iyagana halkaa ku dagaalamaya, Gooniyow. Marka dagaalkaasi weli si fiican uma qarxin, laakiin waxa weeyaan laftigeeda waa la murjinaya. Halkaa laftigeeda war baan ka haya.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Warkeena dambe ayaa insha Allah ku sheegi doonaa. Etoobiya iyo Eritrea maxaa u dambeeyey xaaladaheeda?
Gooniyo, waxaa ugu dambeeyey Eritrea waxay tidhi ballan waxaan ku qaadnay, bay tiri wasiirka warfaafinta, ballan waxaan ku qaadnay buuri Etoobiya waxba ismoodee inaan kala diro. Hadda waxay u furtay ku dhawaaqday jabhado kale oo 7 gaadhahaya in xerye iyo dhaqaalaba lagu siin doono, lagana furay dalka Eritrea. Marka cid kasta oo jabhad doonaysa inay noqoto inay u furan tahay dalka Eritrea oo ay dhalinyaradooda iyo wax alaal wixii wax doonaya inay kusoo xariisan karaan. Ma Berishaanguulba, ma Walayta, ma nimankii dheerdheeraha ee Gambeelaha, ma Canfarba oo hadda, maxaan ku dhahay, 3000 lasoo geliyeyba, ma kuwii kale ka horreeyeyba, yacni wax allaale wixii dhaqaaqaba ee xagga Etoobiya cadow ku ah Eritrea way xaabeynaysaa. Eritrea qorshe ah waxay qaadatay, Gooniyow, inta dalka Etoobiya is haysto inayna xor ahayn, sidaa daraaddeed in la kala diro gebi ahaanba dalka Etoobiya.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaarka codbixinta qaatay, iyadoo la sheegay in doorashada ay fashilan tahay sidii la rabana aysaneyn, waqtigan oo aada u dhamaaday. Maxay kula tahay, Fargodo, adiga doorashada Soomaaliya iyo isjiidka faraha badan ee ka socdo, waqtigu aada u dhow iyo madaxweynaha Soomaaliya muddo kororsi doonaya?
Wallaahi waxaa la yidhi ninkaad hal fiican, ninkaad ri fiican ka doonayso hal baa la weydiistaa baa la yidhi. Aniga waxay la muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iyo tiimkiisu doorasho qof iyo cod ah dadka dhegihiisa hadda way la qabsadeen. Waagii hore dadku way Way la yaabanaayeen, laakiin doorasho qof iyo cod iyo qof walba wuxuu doonaya inuu doorto dadku way la qabsadeen.
Way la yaabanaayeen.
Kaarka niiraa la sameeyey, wax badan baa hal baa la keenay, Kii codbixintaa la sameeyey.
codbixinta la sameeyey.
Baabuur waxaan arkayay xisbiga JSB ay ku sawiran tahay oo lagu buufiyey baan arkayay. Marka dadka horta way la soo qabsanayaan, laakiin aniga hadda isma lihi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu qabto doorasho qof iyo coda ya ayuu ama ku guuleysan ama lagu guuleysan, isma lihi, laakiin meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Waxayna u muuqataa in
Isaga hadda xildhibaanada bisa ku dhegay madaxweynaha teendhadii la aadi doona waa la sheegay, laakiin in xildhibaanadu heer deegaan ay kusoo baxaan.
Ay ku soo baxaan ayada lafteeda waa qorshe fiican. Marka waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku darsan doono muddo ugu yaraan hal sana oo uu ku qaban doono barnaamijka ah in xildhibaanadu inay shacabka soo doortaanna. Niyo barnaamijka waa barnaamij fiican wey.
Saasuu ku fiicnaan lahayd si hadhow markii la yihahdo war shacab idin soo doortay, wax qof fiican doorta.
Leanna maxaa yeelay hadda Nairobi waxaa ka bilaabanaya ammaanta Siciid Cabdullaahi Deni kowdhe, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, nin walba oo deegaanada ka soo jeedo goob doorashadiisa Waxaad ku qasban tahay inaad odayaal u kaxaysato ood asaga ammaanto oo lagu soo dharaandheeriyo. Bal u fiirso, waxaad ammaanayso intaad Ilaahay ammaani lahayd waa nin goboratooro gobol wey.
Soo magacaabo adiga.
Waa ku soo magacaabo. Laakiin markii doorashada laga hoos bixiyo ee guddi qaran loo sameeyo, dee jascinkaga umad qaadan.
Meesha nasiibkaada cunaysa.
Nasiibkadaad cuni. Haddii lagaa badiyana waa sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii aad ku guulaysatana waa sax wey.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka ayada ah, reer galbeedka nimankii maamuli jiray Xalana fadhiyey iyo ummadda Soomaaliyeed bay u riyaaqeen, cid walbana way u furan tahay dee.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doona wax kasoo kor barnaamijyada halkan aan kusoo gudbi doona. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, amaan Allah.